Madashan oo ah mid ay Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadaha ku guuleystay howl loo dhisi doono Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland iyo gaadiid kala duwan oo loo iibinayo qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadihii ku guuleystay mashaariicdaasi.
Hoolka loo dhisayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay laba shirkadood, Cawaale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company. Waxaa ku guulaystay hoolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha loo dhisayo Cawaale Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku kala guulaystay gaadhiga Land Cruiserka ee 1994ka Gadiid Nuur Mooge. Gaadhiga Harrierka waxaa ku guulaystay God Motors. Gaadhiga kale ee Land Cruiserka 1994ka isagana waxaa ku guulaystay Cali Diiriye.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubno ka mida guddida qandaraasyada.
Arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland toddoba shirkadood baa kusoo tartamay. Maadaama uu sanadku dhammaad yahay, saacadii bar kadib aanu qabano iminkaa in natiijada lagu dhawaaqi doono cidda ku guuleysatay iyo cidda shortlistka soo gashay.
Aqoon ayuu noogaga tegay, exnayuu nooga tegay, aqoon nooga cadaay maan taaganahay. Anagu dadka horu dhex baanu u nahay. Halkan qola ma taallo, xisbi ma yaallo, qof jeclaysi ma yaallo. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa qof waliba ku soo xeraystay inuu nasiibkiisa ka qaado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdaasi.
Taasoo dhan oo soo tartamayeyna waa maalintii koowaad aan ku guuleysta maxay tartanka. Runtii de waxa weeye bini aadan baan ahoo, waxa weeye inta badanna wax yar oo waxaan ku dhacayuun aan macnaa lahayn. Waanan kolley waan soo dacwooday oo waan u imiday qolada guddida qandaraasta, way qanciyeen oo si fiican baan ugu qancay. Waxaan ahayd warqad dhacday oo mar hore lai diiwaangeliyey un baan kusoo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaangelinta kale. Maanta ku guuleysan qandaraaskana waxaan leeyahay ha niyad jabine, aniguba ilaa shan qandaraasoo horaan soo galay, waana maanta waxaan kusoo baxay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto bidhkan u furay, mar horena loo soo xareeyay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada, si fiican oo cadaaladana dadka ku kala saarta. Waxaan leeyahay Ilahay horta marka hore ku asturo, ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka qaran oo hayaan ummadda iyo sida wanaagsan ay u kala saaraan. Way arkaysa qola inaga horreysay dhisma, si fiican bay ugu qanceen qoladii laga helay, qoladii heshana si fiican bay u qaateen.
Guddida qandaraasyada oo sida cadaaladee wanaagsan noo kala saartay. Dhowr goorna aanu tartanka waan ka qayb galo, dhowrkii goorna si sidan oo kale aanu helay, nasiibkaasun baanu helay. Cid allaale cid aan usoo hoos mariya, cidi tidhi keen, midna may jirina. Bidhkii aan laga soo daayay Raadiyo Hargeysa iyo joornaalada ayuunbaa soo raacay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.